Dalladda Xajka iyo Cimrada ee Hunso iyo Premier Bank ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray adeeg hirgelintiisa ay iska kaashadeen oo lagu magacaabo Haleel, kaas oo si sahlan loogu fududeyn karo gudashada xajka iyo cimrada. Adeega Haleel waxaa la heli karaa muddada ay furan tahay cumrada, laga bilaabo 1da bisha ilaa iyo 9ka bisha Dulxija. Adeega Haleel ayaa u fududeynaya macaamiisha daneynaysa inay cumraystaan bisha Ramadaan inay u rukuman karaan si sahlan oo sanadla ah. Yuunis Cismaan Axmed oo ah madaxa howlaha adeega Haleel ayaa sheegay in adeegan uu u fududeynayo cid kasta oo awood maaliyadeed leh balse aan hal mar heli karin dhaqaalaha xajka iyo cimrada in hanaan yaryar ay isaga bixiso.
Hanso waa maxay? Hanso waa magac ramsi ah, Hajj and Umrah Network in Somalia. Hanso magac lasoo koobay oo waxaa weeye la fududeeyey, iyo Premier Bank adeegay wada fulinayaan, takhasuska adeegaasna uu yahay xajka iyo cumrada. Hanso iyo Premier oo adeegaas dhaqaajinaya, adeeguna mowduuciisa uu yahay xaj iyo cumro. Hanso iyo Premier waxay daraaseeyeen oo ay arkeen sare u kaca ku imaanaya sectorkan xajka iyo cumrada si guud, qidaaca alxaji walcumra, in sanadba sanadka ka dambeeya uu ku imaanayo sare u kac iyo ziyaado dowlad, si dowli ah oo caalami ah iyo si local ah intaba. Caalamiyan, ixsaa'iyaadkii dowladda Sacuudiga oo aan soo bandhigi doono, saddexdii caqdiyo ugu dambeysay, laga bilaabo 90-kii, 2000, 2010-kii, 30-kii sano u dambeysay, in sare ukac xoog leh uu sameynayay. Sare ukacaas uu sameynayana dowladda Sacuudiga laftirkeeda ay aada u fududeynayso, qayb ay ka ahayd oo inay fududeeyaanna ay ku dhalinaysay aragti Sacuudiga oo samaysto la yidhahdo 2030 oo ay samaysteen, oo ah inay qaabilaan 30 milyan sanadkii, inay qaabilaan oo ay u qaybiyaan bilihii sanadka oo Ramadaanku ugu badan yahay.
Sheekh Cabdinaafac Macalin Xaashi oo ah guddoomiyaha dalladda xajka iyo cimrada ee Hunso, xubinna ka ah golaha sare ee adeega Haleel, ayaa sheegay sababta xilligan loogu soo aadiyey hirgelinta adeegan inay tahay inay fooda nagu soo heyso bilashada bisha Ramadaan oo maalmo un ay ka harsan yihiin.
Xilligan waxaan ugu soo aadinay dhowr qodob. Waxaa ka mid ah wadciga hadda aan joogno, ilaa 2 sano lama xajin, cumraduna mar dhow ay bilaabatay. Dhibaatooyinkii iyo cudurradii saameeyey caalamka daraaddeed, maadaama dadka Soomaalidu marka oo muslimiinta ah oo qiimaha badan ay jecel yihiin inay beytka tagaan, dhibaatadaasna ay dhacday, si ay fursad ugu helaan si sahlan inay usoo cumraystaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay bishii Ramadaan baa fooda nagu soo haysa. Nabigeenana sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatan aw xajatan maci."
Cabdinuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa xiriirka bulshada ee Premier Bank ayaa sheegay in qof kasta oo laba hab uga faa'iideysan karo adeega Haleel, kuwaas oo kale ah in lacagta oo caddaan ah hal mar uu wada bixiyo iyo in uu hormariyo ugu yaraan 30% qiimaha guud ee xirmada uu macaamiilku doortay.
Waxa uu ku saabsan yahay waa shirkadda Hunso iyo Premier Bank oo ku noqonayo sharaako sidii ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahaayeen in dadka baahiyaha u qaba inay xajka iyo cumrada soo gutaan loogu fududeyn lahaa, oo adeeg cusub oo dadkaasi macnaha ay u baahan yihiin bangiga ugu soo kordhin lahaa. Marka brogramkan wuxuu ka mid yahay adeeg cusub oo sannadda 2022 bangiga uu u soo kordhiyey oo u keenay ummadda Soomaaliyeed. Saan wada ognahay, maadaama aan annagu bangi nahay oo ilaa iyo 2013-kii ilaa iyo maanta waxyaabaha aan ka shaqaynayna waxay ahaayeen sidii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin oo dalka ah ay u heli lahaayeen adeeg bangi oo casri ah.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, oo hadal ka jeediyey daahfurka adeega Haleel ayaa sheegay in dhiirigelinta iyo taageerada adeeg kasta oo dadka Soomaaliyeed uu fududeynayo.
Tegista xaramka ay qayb ka tahay siyaasadda wasaaraddiisa.
Maraaxil kala duwan ayuu xajku soo maray iyo cumraduba ay soo mareen. 7000 ay ku bilaabatay, laba shirkadoodaa bilowday. Maantana wixii ugu dambeeyey waxay ahayd 30, 58 shirkadood oo markii hoos laysugu dhigana 11 xamlo u qaybsamaysay inay xajkii ugu dambeeyey ay ka wada qayb qaateen. Tirada xajidana 12,000 oo waxyar dhimanay ahayd. Dowladnimada Soomaaliya sidaas ayay tadriiji ugu socotaa, usoo kabanaysaa shay-an fa shay-an, bilba bisha ka dambayda, sanadka ka dambayda, saas ayay usoo koraysa, usoo kobcaysa. Aniga markii wasaaradda aan imiday, maalintii aan kursiga ku fadhiistay, maalinnimo waxaan weydiiyey sharciga xajka hala ii keeno, maadaama mawsimkii xajka aan taagnayn oo xajkan xaj ka horreeyo baaqana nagu soo dhawaa. Waxaa la yidhi wax sharciya oo meeshan yaalla ma jiraan. Wasaaraddan sharci xilliga ugu dambaysa loo baas mariyo 1973-dii ugu dambayda ayaa la yidhi. Runtii aniga arrintaa waan dareensanaa. Wasaaraddanna hami weyn inaan wasiir aan ka noqdo, wax un aan ka bedelo, hami weyn aan ka lahay. Ilaahay fadligiis 3 bilood gudahood sharcigii xajka ayaan ku soo diyaarinay, waa la ansixiyey. Wasaaraddu waxay leedahay maanta sharci oo xajka khuseeya.
Adeegga Haleel waa kii ugu horreeyey oo nuuciisa ah ee laga hirgeliyey Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.